Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Maryam ayaan cashirkeena ka bilaabeynaa caawa in sha allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Suuratu Maryam waa suura makiya biijmaaci alculamaa, waa suurad makiya. Waxay kaloo ka mid tahay suuradii ugu horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay, sida ku sugan fii saxiixi Albukhaari. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay: suuratu Bani Israa'iil waalkaaf wa Maryam wa Taaha wa Ambiyaa, shantaas suuradood wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud: inahunna min alcitaaqi aluwal, suuradihii ugu horreeyey nebiga kusoo degay bay ka mid yihiin. Wa hunna min tilaadii, waxay kaloo ka mid yihiin suuradaha aan xifdisanahay. Marka waa suuro maki ah. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Maryam. Magacaana waxaa loogu bixiyey waa inay suuraddu kulansatay qisadii xamlu Maryam, Maryama sidii ay ku qaaday Nebiyullaahi Ciisa iyo siday ku dhashay ayay waxaa weeyaan suuraddu kulansatay. Suuraddan maadaama aan dhahnay waa suura makiya, mowduuceedu waa mowduucyadii suuradaha makiga ahaa, laakiin waxaa Ilaahay ku sheegi doonaa suuraddan dhexdeeda qisooyinkii ambiyada qeyb ka mid ah, qisadii Nebiyullaahi Zakariya iyo sidii Ilaahay ku siiyey Nebiyullaahi Yaxya, qisadii Nebiyullaahi Ciisa siduu ku dhashay, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebi Muuse iyo ambiyo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadli doonaa ayuu tilmaami doonaa. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen suuraddan iyadoo suura makiya ah, qisooyinkaana keeni doonta, haddana suuraddan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada iyo aada uga warramay dhexdeeda alraxmatu bicibaadih, in Ilaahay addoommadiisa u naxariisto. Saa daraaddeed baa culamada qaar waxay u yidhaahdaanba suuraddani suuratu araxma, suuraddii naxariista. Haddii suuraddan dib loo eegay, naxariis iyo wixii ku saabsan aada iyo aad buu ugu soo noqnoqday. Magaca Allah subxaanahu wa tacaala ee Alraxmaan ah iyo naxariis iyo in Ilaahay addoommadiisa u naxariisto, lafdigaasi wuxuu ku soo noqnoqday iyo wixii ku macno ah 15 jeer ilaa 16 jeer suuradda dhexdeeda. Suuradda bilowgeedaba wuxuu ka bilaaban dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Waxay noo imaan doontaa waxanaanan min ladunna, xanaanku waa naxariis. Isla safxadaasi waxay noo imaan doontaa qaalat inii acuudu biraxmaan. Alraxmaan, Alraxmaan baa suuraddan aada ugu soo noqnoqon. Suuradda marka waxaa weeyaan waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu naxariisto ayaa waxaa weeyaan suuraddu tilmaamaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Waa xuruuftii muqaacada ahayd ee Suurat Lbaqara aan uga soo hadalnay. Xuruufta waxaa lagu bilowdaa 29 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa xuruuftaa lagu bilowdaa. Sida badanna waxaan dhahnay xuruuftaa markii la sheego Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xijiya. Waxaa wanaagsan in la yidhaahdo macno way leeyihiin, laakiin macnaha ay leeyihiin xuruuftaasi Allah baa garanaya, macnaha ay leeyihiin Rabbi baa garanaya. Waxaana Ilaahay u keenay in la tuso bini aadamka inuu Qur-aanku mucjis yahay.
Xuruuf carabi ah oo isku dhegan, haddana idinkoo luqadii carabiga ku hadlaya oo wada garanaya inaad garan weydaan, waxay idin tusaysaa bini aadamka awooddiisa iyo qur-aanku inuu mucjis yahay in la imaan karin. Marka waxaan leenahay allahu aclam bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa garanaya macnaha xuruufta isku xiran. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Haadaa soo qadaro mubtade. Haadaa kani dikru raxmati rabbika, rabbiga naxariisashadiisii sheegiddeedii weeye, cabdahu addoonkiisii uu u naxariistay, Zakariya, Zakariya ahaa. Id waqtiba Alla u naxariistay, naadaa uu dhawaaqay Zakariye, rabbahu rabbigii uu u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaqid, khafiyan oo qarsoon. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariye: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga wahana waxaa jilcay, alcadmu lafihii baa i jilcay, minii aniga xaggayga xaalay ka ahaadeen, oo washtacala waxaa huray, alra'su madaxii baa huray, shayban ciro xaggeed buuna la huray. Walam akun mana aanan ahaan jirin, biducaa'ika baryadaada, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, shaqiyan mid ku qada, baryadaadana kuma qadi jirin. Wa innii anigu khiftu waxaan ka baqay, almawaaliya xigtadaydii, qaraabadii baan ka baqay, oo min waraa'ii aniga gadaashayda ah, iga dambayn doona. Wa kaanat waxayna ahaatay, imra'atii xaaskaygu, caaqiran tu aan dhalin, islaantayduna ma dhali jirin oo ma dhasho. Ee fahab hibey lii aniga min ladunka agtaada waxaad iiga hibaysaa waliyan, ay ibnan waliya, wiil ii hibay, mid ila xiriira, wiil baa laga wadaa. Ii hibay oo isii waliyan, wiil isii. Dayib, wiilkaasoo yariunii aniga i dhaxlaya, oo wayariu dhaxlaya, min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisiina dhaxlaya. Wajcalhu wiilkii ka yeel, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, radiyan mid raalli laga yahay. Ilaah wiilkaa ka dhig. Dayib, suuradda waxaa ku bilaabatay qisadii Nebiyullaahi Zakariya. Suuratu Aali Cimraan baan ku soo marnay. Nebiyullaahi Zakariya wuxuu xanaanada iyo barbaarinteedii hayay Maryama. Maryama isagaa gacanta ku hayay. Markuu arkay Maryama oo qolkeedii ku cibaadaysanaysa oo raashinkii loo keenayo iyo mucjizaad badan markuu ku arkay, uu weydiiyey: annaa laki haada, xaggee ka keentay raashinkan? Ay tiri: huwa min cindi illaah. Markuu arkay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay in owlaad uu siiyo. Waxaa la yidhahdaa da-diisu markaa waxay ahayd 120 sano, xaaskiisuna waxay jirtay 90 iyo dhowr, 95 meelaha, 98 baa la yidhahdaa. Da-dii lagu dhalayay way dhaafeen. Xaaskiisuna waagay yareedba maba dhali jirinba, iminkana da-dii lagu dhali lahaa way dhaaftay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Ayib, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya, suuratu Alcimraanna waan ku soo marnay: rabbiyow, wahana alcadmu, lafihii baa i jilcay. Ruuxu haddii lafuhu ay jilcaanna, jirkii kale waa jilcay. Lafaha waa waxa ugu adag jirka bini aadamka, jirku ku taagan yahay. Jirkii lafihii hadday jilceen, intii kalena warkooda daawey. Washtacala ara'su, madaxii wuu huray, shayban ciro xaggeed, bimacnaa ciradiibaa madaxii ku faaftay wey, dhinac walba ciradii ka martay. Sida dabku markuu xaabada u galo uu ugu faafo, dabka markii xaabo lagu shido, ayaa ciradiina madaxayga ugu faaftay buu leeyahy. Waagii horena Ilaahayow haddaan ku baryo, baryadaada mid ku qada maanan ahayn, oo wax walbaan ku weydiisto waad isiin jirtay. Rabbiyow, Waxaan ku weydiisanayaa weeye wiil, caruur baan ku weydiisanayaa. Wuu caddeeyey sababka Ilaahay uu carruurta u weydiisan. Wuxuu yidhi: wa innii khiftu almawaaliya, waxaan ka baqayaa almawaaliya, kuwa ila xiriira, xigtadayda, qaraabadaydan ka baqaya, oo min waraa'ii, aniga iga dambeeya. Da' baan ahay, qaraabadii iyo xigtadaydii waxaan ka baqayaa inay diinkii dayacaan, diintii iyo dacwadii aan u taagnaa cid iga dhaxasha ma hayo. Sida ii muuqatana dacwadii iyo khayrkii kuwa dayacaya u egyihiin, xaaskayguna ma dhali jirin, ee Ilaahayo waxaad isiisaa wiil isii, caruur isii, wiilkaasi oo idhaxlaya, dhaxlayana min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisii. Yacquub aalkiisii yaa weeye? Waa ambiyadii Nebiyullaahi Yacquub aalkiisii, waa ambiyadii reer Bani Israa'iil. Yacni dhaxalkii Nebi Yacquub iyo ambiyadii ka dambeysay wiil iga dhaxla oo cilmiga iyo nebinimada iga dhaxla Ilaahu isii. Wiil idhaxla markuu leeyahay ulama jeedo wiil iga dhaxla adduunye iyo maal ma ah, taasi nebi Ilaahay kumaba habboonaba. Annagu waa laga yaabaa inaan ka fikirno ninka hantilada inuu yidhahdo: war hantidan yaad uga dhiman, ilmo kaa dhaxla, weliba wiil oo xoolihii dad badan u diida, yaa waa inaad dhasho, haddii kale haddaad gabar ka tagto ama aad ilmo aad dhali weydo xoolahaadii dad kalaa qaadanaya. Annagaa ku fikirna, laakiin rasuulka sidaa kuma fikiriyo. Rasuulka Ilaahay in uusan ula jeedin hanti iyo adduunyana waxaa ku tusaya wayariu min aali Yacquuba buu dhaha, anigana idhaxla, Yacquub aalkiisiina dhaxla. Yacquub aalkiisii waa horay dhinteen, adduun baa laga dhaxlayaa? Maya, waxa laga dhaxlayaa waa cilmi iyo nebinimo iyo dacwadii ay wadeen wey. Waxaa kaloo ku tusaya inuusan maal iyo adduunyo ula jeedin axaadiista nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi: laa nuurathu maa taraknaahu fahuwa sadaqa. Macaashara alambiyaa, inaa macaashara alambiyaa laa nuurathu maa taraknaahu fahuwa sadaqa. Haddaanu nahay ambiyadii Ilaahay, waxa aan ka tagnaay lalama dhaxlo, oo waxa aan ka tagnaa xitaa hadday adduunyo ka tagaan fa huwa sadaqatun, sadaqa wey, lama dhaxlo ambiyada Ilaahay. Waxaa laga dhaxlay waa maxay? Waxaa laga dhaxlayaa cilmi. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, muxuu ka dhaxlay? Waa cilmi iyo waxaa weeye nebinimadii weeyaan. Waxaa saddexaadu ku tusaya Nebiyullaahi Zakariya inuusan ula jeedin dhaxalkaasi adduunyo. Nebiyullaahi Zakariya maba ahaynba nebi Ilaahay adduunyo siiba ma ahaynba. Nebiga waxaa ka sugan inuu ahaa kaana najaaran, najaar buu ahaa, faaryaamada iyo gacmaha shaqada laga qabto ayuu ku shaqaysan jiray, oo gacantiisu waxa ay ku shaqaysto cuni jiray, ya nolol maalmeedkiisuu soo shaqaysan jiray, adduunyaba muusan haysan. Marka wuxuu la jeedaa leenahay yariunii idhaxla oo nebinimada iyo cilmiga iyo dacwada diinta iga dhaxla wey, Ilaahu isii. Wiilkaana Ilaahu waxaad ka dhigtaa radiyan, mid raalli laga yahay, mid raalli laga yahay oo aad jeceshahay, cid walbana ay jeceshahay Ilaahu ka dhig. Dayib, aayaadka marka hadda aan akhrinay lixdaa aayadood waxaa kow laga qaadanayaa, wax badanna aan sheegnay, ashrafu wasfin, tilmaam bini aadamka lagu tilmaamo waxaa ugu wanaagsan in lagu tilmaamo inuu yahay addoonka Ilaahay. Dikru raxmati rabbika, maxaa ku xiga? Cabdahu. Rabbi naxariisashadiisii in la sheego, cabdahu, addoonkiisii uu naxariistay, Zakariya, Zakariya ah, in lagu yidhaahdo addoonkii Ilaahay baa tahay, addoonnimadii Ilaahay kuu abuuran aad ka soo baxdaye, tilmaam ugu wanaagsan middaa wey, xaqii Ilaahay kuu diray aad gudato. Waxaan kaloo aayaadkaa ka qaadanaynaa markaad la ducaysanayo ducada waxyaabaha loo baahan yahay, aadaabta ducada ayaa aayaadkan ka buuxa. Kow, waxaan ka qaadanaynaa ducadaadu inay noqoto mid qarsoon halkii ay noqon lahayd mid muuqata. Ikhfaau ducaai Waa afdal min alidhaar bay dhaheen culimmadu. Labaduba waa kuu bannaan tahay. Ducadaada meelay cidina arkaynin inaad ku ducaysato waa kuu bannaantahay, Allah mooye. Inaad dadka dhexdooda halkaa gacmaha ku rutaagto ducaysatana waa kuu bannaan tahay. Laakiin keebaa fadli badan oo ikhlaaska u dhow, istususkana ka fog? Kee wey? Waa inaad hoos lagu maqlin. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, nidaa iyo waxaa weye u yeeritaan qarsoon ayuu Ilaahay u yeertay. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Ko waxaan ka faa'iidaysanaynaa ducadaada inay kuu qarsoon tahay iyo inaad kor u qaadood muujiso, inaad qarisaa kuu fiican, sida ayaa ikhlaasku ku jira. Laba, waxaan ka qaadanaynaa markii Rabbi subxaanahu wa tacaala la baryayo, iyadana wax badan baan sheegnay. Nebiyullaahi Zakariya safxadaa keliyaan akhrinayna hadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lix mar buu baryey. Lixda maruu baryana baryadiisa wuxuu ka hormariyey yaa Rabbi, wasfu rububiya. Yaa Allah ma odhan, yaa Raxmaan ma dhihin, yaa Raxiim ma dhihin. Lixda maree safxadaa ku jirtaba wuxuu ka hormariyey Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayo. In badanna waan soo sheegno ducada ambiyada oo dhan siday u badneed markay Ilaahay baryayaan wasfu rububiyati bay Ilahay ku baryi jireen. Qur-aanka haddaad dib ugu noqoto, in badanna waan soo marnay. In marka adiguna markaad Rabbi baryayso aada yaa Rabbi ka hormariso oo Ilaahay ugu tawasusho ayaa wanaagsan oo fiican. Saddex, aadaabta ducada waxaa ka mid oo aayaadka ku jiraaye altawasulu bidikri alxaali waaliftiqaar. Rabbigaa markaad baryayso inaad sheegto xaaladaada iyo dacfigaaga iyo tabaryaridaada inaad sheegto, Ilaahayna ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala. U fiirso Nabiyullaahi Zakariya, qaala rabbi hablii min ladunka ma dhihin. Muxuu yidhi? Innii wahana alcadmu, lafihii baa i jilcay, tabar ma hayo, addoon tacbaanaan ahay. Washtacala alra'su shayban, madaxiina ciraa ka buuxsantay, Rabbiyow waan duqoobay, awood melihi, tabar ma hayo, baahidaan baan qabaa. Baahidiisii iyo tabardaradiisii, bimacnaa xeeladna melihi, awoodna melihi wey. Soo ma arkiis? Inaad marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad waxaa weeye xaaladda aad ku sugan tahay, baahida aad qabto, inaad tahay addoon miskiin ah, inaad caddayso intaad Ilaahay aadan waxba weydiisanin. Dayib, aadaabta ducada waxaan ka mid oon ka faa'iidaysanaynaa aayadaha ee afaraad, in markaad ducaysanayso ducadaada aad ku darto nicmooyinkii Ilaahay horay kuu siiyey inaad sheegto. Nicmooyinkii Ilaahay horey kuu siiyey inaad sheegto. Xaggeen ka qaadanaynaa? Yaa isku dayi kara mid ah? Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow horaad nicmo ii siisay oo ducooyinkii aan ku weydiistay iga aqbashay. Waa shukri. Markaad leedahay Rabbiyow nicmadaasaa isiiso waan qirsanahay, waxay ka dhigan tahay adigoo ka shukriyey nicmadii. Haddaad ka shukridana Ilaahay muxuu ballan qaaday? Lain shakartum la asiidannakum. Markaad tirahdo Ilahay kaasaan ku weydiistay oo kaasaan ku weydiistay oo waad isiisay, waad qirsan tahay, nicmadii baad sheegaysaa. In markaad Ilaahay baryaysana nicmadii Ilaahay hore kuu siiyaad sheegto, ya waa shukri iyo mahadnaq Rabbigaa u mahadnaqayso, fududaynaysana in ducadii iyo baryadii lagaa aqbalo. Taana waan ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha walwalkii ugu weynaa ee hayay Nabiyullaahi Zakariya oo ummadda ka walwalayay waxaa weeyaan diinka wey. Wa innii khiftu almawaaliya, qaraabadii baan ka baqayaa, min waraa'i, aniga iga dambaysa. Maxaa uga baqayaa? Wax kale ugama baqayo, diinkuu ka fikiraya. Caruurtiisii, ehelkiisii, diinkoodii markuu tago dhinto diintoodu siday noqon lahayd buu ka fikiraya. Ayib, annaga maanta maxay noo badan? Annagu maanta waxaan u badanna waxaan ka fikirnaa war markaad dhimatay ilmahaadu way gaajoon, war xaggay seexan doonaan, war way guursan doonaan, maxay reerka ku biilan doonaan, ya war aqoontoodii, Lagama yaabo in la isweydiiyo ama cid isweydiisaa way yar tahay. War haddaad dhimato maanta, caruurtaadii iyo ehelkaagii iyo qaraabadaadii maxaa diinhooda uga tegi? Diintoodu markaad dhimato siday noqon doontaay? Way nagu yar tahay, ana adduunyan isaga badanay, adduunyo ayaan u badanay. Adduunyadana ruux walba intii Ilahay ugu qoro waa ka helaya, waa noolaanaya, ama ha ku yaraato ama dhexdhexaad ha u noqoto ama ha u badnaato. Laakiin in ehelkii iyo caruurtii ugu horeeya iyo waalidkaagii iyo qaraabadaadii iyo xigtadaadii diinkoodii inaad ka fikirto, inta yaryihi in diinta la baro, in la baro Rabbi subxaana wa tacaala lagu xiro, cibaadadii lagu dabagalo. Aad baan arrinkaa maanta aan ugu liidanaa. Haddii ay tahay, haddii diin la barayo, haddii lagu abaabinayo, haddii masaajid la keenayo, haddii waxaa weeyaan walwal uu nagu hayo, talow see noqon doonaa diinkooda, waxaasoo dhan way nagu yaraadeen. Aayadda marka waxaan ka qaadanaynaa in ruuxu mas-uulka ah dadkiisii iyo ehelkiisii diinkoodii markuu tago uu intuu nool yahay ka fikiro siduu ka shaqayn lahaa, Ilahayna uu baryo subxaanahu wa tacaala inuu ku garab galo. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Zakariya. Baryadii waa la aqbalay. Suuratu Ali Cimraan baan ku soo marno, fanaadathu lmalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, isagoo tukanaya oo meeshii uu ku cibaadaysanayay ku tukanaya, baryadii in la aqbalay ay soo gaartay. Ayib. Yaa Zakariya, Zakariyow, innaa anagu nubashiruka, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil baanu kuugu bishaaraynaynaa, wiilkaasoo ismuhu magiciisu uu yahay Yaxyaa, Yaxya magiciisu yahay. Ayb, wiilkaasoo lam najcal aanan yeelin lahu isaga min qablu horaan samiyan mid la magaca, cid la magaca oo magaciisa wadata horay aanan u yeelin, magaca isagoo gooni u yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, waa baryo kale wey, annaa sidee buu yakuunu ahaan lii aniga iigu ahaanayaa ghulaamun wiil, sideen wiil u dhalaya, wa kaanad iyadoo ay ahaatay imra'atii xaaskaygu caaqiran mid aan dhalin, tu aan dhalin, oo waqad balaqtu aniguna aan gaaray min alkibari da'da xaggeeda aan ka gaaray citiyan meeshii ugu dambaysay, da'da waxaan ka gaaray meeshii ugu dambaysay, islaantuna ma dhasho, sidee marka ilmo u dhali? Qaala rabbi wuxuu yidhi, kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa laguu sheegay wey. Qaala wuxuu yidhi rabbuka rabbiga, ayib, huwa isagu inaad adigoo da'daasa islaantaaduna da'daa tahay horeynaynan u dhali jirin in dhexdiina ilmo Ilaahay ka abuuro, huwa waxaad u celin ilmihii inaad dhashaan idinkoo xaaladdaa ku sugan, calaya korkayga hayinun mid ku fudud weeye ayuu yidhi rabbi, waa ku fududa. Waqad khalaqtuka adigaan ku abuuray Zakariyow min qablu horaan, walxaal lam taku aadan ahayn shay-an waxba, adigoon waxba ahayn baan ku abuuray. Qaala markaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel lii aniga ii yeel aayatan calaamad, ilaahu calaamad ii yeel. Qaala rabbi wuxuu yidhi, aayatuka calaamadaadu anlaa tukallima inaadan hadlin weeye annaasa dadkii aadan la hadlin halaaa layaalin 3 habeen sawiyan xaal aad tahay mid caafimaad qaba, adigu caafimaad qaba oo siman inaadan dadka la hadlin 3 habeen. Fakharaja markaasuu soo baxay nabiyullaahi Zakariya calaa qowmihi, qowmkiisiibuu ku soo baxay, min almixraabi meeshii sare ee uu ku cibaadaysanaya buu ka soo baxay. Fa awxaa markaasuu ishaaray oo uu tilmaamay ilayhim iyaga wuxuu u tilmaamay an sabbixuu tasbiixsada bukratan aroortii iyo wacashiyan galabkii. Ayib. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya, waxaan kuugu bishaaraynaynaa wiil magiciisu yahay Yaxyaa ayaan kuugu bishaaraynaynaa. Halkan waxaan ka qaadanaynaa in ilmaha iyagoonba calool gelin magac loo sii bixin karo, iyagoonba islaanta iyo odagu markay saas u guursadaan inay magacyadii kala qortaan oo haddaba loo sii bixiyo inay bannaan tahay.
Markuu sidaa u dhashay inay bannaan tahayna waxaan ku soo marnay suuratu Aali Cimraan, Maryamo markii ay dhalatay sidaa markay u dhawa, innii samaytuha Maryam. Waxaa kaloo bannaan 7 maalmood markuu jiro in loo magac bixiyo, inta baadda way bannaanta. Dayib, wiilkaasaan kuugu bishaaraynayo magaca xagga Alle ka yimid oo haddaba loo sii bixiyey isagoo dhalan, magacaana cidi kagama horreynin. Lam najcal lahu min qablu samiyan, cid la magaca aanaan yeelin. Dayib, markii loogu bishaareeyey Nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi: rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun, Rabbiyow sideen wiil u dhalaya, sideen wiil u dhalaya? Su-aashaasi ma ahan in Nabiyullaahi Zakariya, Alcimraanna waan ku soo marnay, in uu ka shakisan yahay awoodda Ilaahay ma ahan. Waa su-aal, waa istifhaamu istikhbaarin waisticlaamin bay dhaheen culammadu. Ilaahu ilmo waa noogu bishaaraysay, laakiin sidee, qaabkee? Ma annagaa dhalayna anagoo daadaana, mise mid adigu noo soo abuurtaadna siin, mise dariiq kalaad noo soo marin, qaabkee, sidee? Waa sidii Nabiyullaahi Ibraahim buu u yidhi: arinii kayfa tuxyi lmowta. Nebi Ibraahim miyuu ka shakisana in Ilaahay cid dhimatay nooleyn karo? Laakiin muxuu raadinayay? Qaabka iyo sida loo abuuray iyo inuu iimaan ziyaadsado. Ayib, adugu waa faahfaahin, faahfaahin buu dalbaya. Ayib, aniguna wuxuu yidhi islaantayduna markay yareed ma dhali jirin, aniguna min alkibari da'da waxaan ka gaaray citiyan, meeshii ugu dambeysay, nihaayat alcumri baa lahaa citiga. Soomaaliga maxaa lagu dhahaa qofka markuu meeshii ugu dambeysay cumri ka gaaro? Da dharid ma jirta af Soomaaligaas? Dharid
Waa dhaladiloobay dad baa yidhaahda.
Ya.
Waa kelimada aflagaada ah wey, kelimadaha lagu sifaado.
Walle.
Ma qurux badna.
Ma qurux badna.
Sifo badan lama siiyo qurux badan. Dhalaloobay iyo waa gabow isku daatay.
Waa dharid.
Dhaladhalow waxaa isku dhex daatay.
Adigu cimriga meeshii ugu dambeysay. Magac fiican lama siiya dheh, warba hadduu daa noqdo adduunka isaga tag wey. Qaala kadalika. Ayib, maadaama islaantayduna dhali jirin, aniguna cimriga meeshii ugu dambeysay ka gaaray oo da aan ahay, sideen ku dhalaynaa? Ma islaantan da'da ahee 90-ka calool ilmaha oor ku qaadi, oo anigaan lafahaygu baaba'eene waxaa weeye da'dii lagu dhali lahaana dhaafay baa dhali oo iga imaan sabab u noqon? Rabbi oo inoo sheegay. Qaala kadalika alamru, arrinku kadalika, sidaa la idiin sheegay, labadiina ilmuhu idinka imaanayaan wey. Idinkaa islaantaadaa qaadi, 9 bilood bay sidii iyadaa dhali doonta waka. Alamru kadalik. Qaala rabbuka, malagaa odhanaya sidaa, qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi, huwa ilmaha in labadiina laydinka abuuraayey, Alla wuxuu yidhi, calaya korkayga hayinun mid ku fudud wey, waaba fududahayba mid ah, waayo waqad khalaqtuka min qablu, adigaan ku abuuray Zakariyow, walam taku shay-an, adigoon waxba ahayn. Waa abuurkii asalka ee bini aadamka. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Bini aadamku wuxuu soo maray xilli wax la sheegaba uusan ahayn, koonkanba isagu uusan joogin. Bini aadam aan idinkoo bini aadam aan jirin ah, waxba aan ahayn, ya ayaaba Ilaahay carada idinka abuuray. Ya aabba iyo hooyo da dhexdooda in ilmo laga abuuraayey, huwa calaya hayun. Markii idinka laydiin fiiriyo Ilahi waa isugu mide subxaanahu wa tacala, wax iska fudud. Baryo kaluu keena marka Nabi llahi Zakariya, qaala rabbi jacalnii, rabbi unbuu wadaa soo maratan. Mar walbo Ilahay wax weydiisanaya muxuu ka hormarin? Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal lii aaya, ilmaha inuu calool galay calaamad aan ku garto ii yeel, inaan ogaadaan doonaya ilmuhu inuu calool galay iyo in kale. Calaamad waxaa i siisaa aan ku ogaanayo in ilmihii ay calool galeen, si aan nicmada uga shukriyo. Waa saas, maaha inaan iska farfarxo iska badboodo keliya maaha. Nicmadaas inaan ka shukriyaan doonaya, waajibkeedii iyo xaqeydii inaan gutaan doonayaaye, si aan u ogaado calaamad ii yeel, calaamad aan ku garto ilmuhu inay calool galeen.
Calaamad baa Ilahay u yeelay. Marka aayatuka, calaamadaadu, anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, halaaa layaalin, 3 habeen, sawiyan, adigoo ah mid caafimaad qaba. Ilmaha markuu calool galay waxaad ku garan adoo meelna lagaa haynin oo caafimaad qaba ayaa codku ku xirmay. Suuratu Ali Cimraan baan ku soo marnayoo waxa codku ka xirmayaayey waa la hadalka bini aadamka keliya. Wadkur rabbaka, waanagii soo marnay, kaiiran wasabbix bilcashiyi walibkaar. Hadduu yidhahdo kitaabkii Towreed baan akhrinaya, waa u fududa, wuu hadlaya. Hadduu yidhahdo waa tasbiixsanaya, subxaan Allah walxamdu lilah, way u fududahay, wuu hadlaya. Laakiin hadduu damco hadal bini aadam inuu la hadlo, ma hadli karo. Calaamadaadu wataa. Hadduu yidhahdo waa tukan oo salaadii, codkiisu waa furan yahay. Towraad baan akhrin, diyaar. Tasbiix iyo dikri, diyaar. Laakiin bini aadam la hadal, cod ma jiro. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaamadaadu wataa, adoo caafimaad qaba codka ku xirmo. Alaaa layaali, 3 habeen baa Ilahay halkan yidhi. Alcimraan waxaan ku soo marnay 3 maalmood. Marka waa 3 maalmood iyo habeenadooda, saa ula soco. Calaamadii markuu arkay, fakharaja calaa qowmihi, qowmkiisii buu ku soo baxay, min almixraabi. Mixraabka waxaa la yidhaahdaa waa meel sare oo lagu cibaadaysan jira, ama meel walbo cibaado loo gooni yeelo ayaa mixraab la yidhahdaa. Laakiin anagu markii dambe mixraab waxaa loo bixiyey meesha imaamku gelayo ee hadda la sameeyey, waa istilaax dambe waaye. Laakiin mixraabku asalka waxaa la yidhahdaa qolka ama meeshii cibaado loo gooni yeelo ayaa waxaa la yidhahdaa mixraab. Marka meeshii sare uu ku cibaadaysan jiray qolka u ahayd buu ka soo baxay. Maaha mixraabku kan maaha. Fa awxaa ilayhim, hadal ma jiro. Fa awxaa, wuu waxyooday maahane waa tilmaamay wey. Wuxuu u tilmaamay ilayhim, iyagii oo u ishaaray ama u qoray waa la dhihi karaa. Wuxuu u qoray an sabbixuu bukratan, aroortii iyo wacashiyan, galabkay tasbiixsada. Aayaddaa laba mas'alay culamadu ka qaateen. Mas'alada koowaad, tilmaamtu inaynan hadal ahayn, leanna Ilahi wuxuu yidhi anlaa tukallima annaasa, dadka lama hadlaysid. Halkaana waxaa la yidhi dadkii wuxuu u tilmaamay inay subax iyo galab ay tasbiixsadaan. Tilmaamtu hadal maaha. Saa daraaddeed nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira in la salaamay, salaantiina uu gacan ku qaaday, tilmaam, salaadiina aynan ka burin. Laakiin haddii markii assalaamu calaykum la dhihi lahaa wacalaykum assalaam, ka warramo, salaad waa buri lahayd. Hadalka iyo tilmaamtu inay kala duwan yihiin baa halkaa laga qaatay, oynan isku xukum ahayn. Oo ruuxu hadduu ku dhaarto wallaahi inaan cidna la hadlaynin, kadibna uu tilmaam iyo ishaaro sameeyaa iyo inuusan dhaartiisii jebin, axkaam badan baa ka dhalan, axkaam badan ayaa halkaa ku jirta oo ka dhalanaysa. An sabbixuu bukratan wacashiyanna waxaa laga qaadan dikriga iyo tasbiixdu xilliyada ugu fadli badan yihiin inay yihiin subaxdii iyo galabkii. Adkaaru sabax, adkaaru masaa, lanna labadaa waqti buu u tilmaamay, bukratan wa cashiya. Ayb, yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwatin. Halkan waxaa ku jirta 9 bilood baa way dhammaatay. Nabiyullahi Yaxya waa dhashay, waa weynaaday. Ayib, yaa Yaxyaa, marka intaa waa la iska fahmaya. Wa qulnaa, waxaan ku dhahnay, ayib, yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud, qaado, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, biquwatin, awood iyo dadaal ku qaado. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Yaxye, alxukma, xukumkiibaan siinay, sabiyan, isagoo ilmo yar ah. Wa xanaanan, naxariisashana waan siinay oo min ladunnaa, agtanada ka ahaatay. Wa zakaatan, tahirnaanna waan siinay. Wa kaana, wuxuu ahaa Yaxye, taqiyan, mid taqi ah oo Ilaahay ka baqa oo rabbigii ka cabsada. Wa baran buu ahaa mid baari ah, biwaalidayhi, labadiisa waalid baari u ah. Walam yakun, mana uusan ahayn, jabbaaran, mid kibiraani ah, casiyan, oo caasiya rabbigii iyo waalidkii. Wa salaamun, nabadgelyo, calayhi, Yaxye korkiisa ha ahaato, yowma, maalinka, wulida, la dhalay, Iyo wa yowma maalinka yamuutu uu dhimanayo, iyo wa yowma maalinka yubcathu la soo saarayo xayan isagoo nool. Dayib, markuu weynaaday, aayaadkan hadda aan akhrinay 9 tilmaamood ilaa 8 tilmaamood baa Ilaahay ku tilmaamayaa Nabiyullaahi Yaxya. U fiirso, waxaan ku dhahnay Nabiyullaahi Yaxya markuu soo weynaaday, khudi lkitaaba, kitaabka laga hadlaya waa kitaabkii Towraad waa, lianna ambiyaau bani Israa'iil, Nebi Muuse intii ka dambeysoo dhan kitaabka reer Bani Israa'iil ku dhaqmeeyeyna wuxuu ahaa kitaabkii Towraad waa, waana acdamu kitaabin cinda Allahi bacda alqur'aan. Qur-aanka kadib kitaab Ilaahay soo dejiyey kitaabkii ugu weyna kitaab Towraad buu ahaa, laanna intaas oo ambiyo iyo nebi ah baa kitaabka kala dhexlayay ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan ilaa Nebi Ciisada laga soo gaaro oo mar dhow ah kitaabkii Towraad ah. Kutubta kale Ilaahay soo dejinayay, Zabuur iyo Injiil iyo kutub axkaam ku qoranta ma ahayn, hadday ku qorantana waa ku yaray. Kitaabka Towraad ahaa baa wuxuu u ahaa qaanuun iyo dastuur. Dayib, kitaabka awood iyo dadaal iyo xoog ku qaadaa layidhi. Waxaan siinay buu Rabbi Yaxye alxukma. Xukumku waa maxay? Waa alcilmu waalnubuwatu waalfahmu, cilmi iyo nebinimo iyo dadkoo la kala saaro ayaanu siinay. Sabiyan, isagoo ilmo yar ah. Nebiyullaahi Yaxya iyo Nebiyullaahi Ciisa iyagoo yaryar bay nebiyaal noqdeen, iyagoo yaryar bay nebiyaal noqdeen. Ambiyadu way kala duwanaayeen, soo maha? Nebiyullaahi Yuusuf baa waxaan soo marnay isagoo yar inuu noqday nebi, isagoo yar loo waxyooday oo ceelka ku jira. Nebiyullaahi Muusana Ilaahay wuxuu Qur-aan ku sheegay lamaa balaqa ashuddahu wastawaa, wuu adkaaday, nin adag buu u socdaa Fircoon ah, aataynaahu xukman wa cilma. Nabiyullaahi Yuusufna Ilahay wuxuu yidhi walamaa balaqa ashuddahu wastawaa kuma jirto, aataynaahu xukman wa cilma. Aayaddaana waa ku caddahayoo Nebiyullaahi Yaxya xukum waa maxay? Waa alnubuwa waalcilm waalfahm. Waxaan siinay sabiyan, isagoo ilmo yar ah. Meequu jiray waa lasku khilaafay, laakiin wuu yaraa, Ilahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Xikmadana Ilahay baa inoo sheegay, waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran katiira. Ayib, xikmadda haddii la yihahdana waa alcilmu annaafic walcamal asaalix. Waxaan kaloo siinay waxanaanan, naxariisasho, mid naxariis badan buu ahaa, annaguna waan u naxariisanay, min ladunna, agtanada xaalay ka ahaatay. Wa zakaatan baanu siinay, tahirnaan dembiyada laga tahirnaado. Oo waxay yidhahdeen culammadu weligii Nebiyullaahi Yaxya dembi inuu sameeyo iska daaya, xitaa weligii kuma fikirin, ay culimmadu yihahdeen. Suuratu Aali Cimraanna waxaan ku soo marnay wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiin, xaggaan kusoo faahfaahin. Zakaatan bimacnaa zakaatan waxaa kaloo lagu fasiri karaa mid khayr badan, mid khayr badanna ama khayr badanna waan siinay. Wa kaana wuxuu ahaa taqiyan, ufiirso, mid taqi ah oo Ilaahay ka baqa oo Ilahay ka cabsado ah. Wa baran buu ahaa, mid baari u ah biwaalidayhi, labadii dhalay. Xaqii Ilaahayna waa gutay, xaqii labadii waalidna waa gutay Nabiyullaahi Yaxya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Walam yakun, mana uusan ahayn, jabbaaran, mid kibir badan oo qasbid badan, casiyan, oo caasiya rabbigii iyo waalidkii. Rabbigiina ma caasin jirin. U fiirso, walam yakun jabbaaran casiya, weligii rabbigii ma caasin, waalidkiina ma caasin. Mid naxariis badan buu ahaa, mid khayr badan Ilaahay siiyey buu ahaa, mid Ilaahay cilmi iyo fahm iyo diin siiyey buu ahaa. Ayib, wasalaamun calayhi yowma wulida, nabadgelyo ha ahaato. Saddex mowdin aayadda aada ugu fiirsada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Yaxya korkiisa nabadgeliyo, amni iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato iyo salaan. Saddex mowdin, saddex xaaladood ama saddex meelood oo bini aadamku ugu baahi badan yahay nabadgelyo iyo amni baa Ilaahay noo sheegay. Saddexda waa saddexdee? Waa maalinka uu dhalanayo bini aadamku adduunka kusoo biirayo, meesha cidhiiriga uu ka soo baxay. Waa maalinku ugu baahi badan yahay nabadgelyo iyo amni iyo salaam iyo nabad inuu kusoo baxo.
Waa maalin uu imaanayo adduun uusan garanaynin, uu ku rafaadi doono, lagu xanuunsan, yaa dhibaato iyo mashaqa ay uga horeyso. Marka labaadna hee waa marka uu dhinto, uu dhimanayo oo uu cid uusan arkaynin uu horey u arki jirin uu arkayo, sakaraadkii iyo mowdkii uu arkayo, qabriga meeshaa yar ee mugdigaa la gelinayo, xayaatulbarzaq waa markuu ugu baahi badan yahay nabadgelyo iyo amni. Marka saddexaadna waa maalinka qabrigaa laga soo saaree banka qiyaamo uu istaagi doono, jannadii iyo naartii uu arkayo, Ilaahay hor istaagi doono, la isxisaabin, siraad la marayo, yaa 50,000 sana maalin u dhigma. Waa maalinkaasna waa maalinku iyadana ugu baahi badan yahay inuu helo nabadgelyo iyo amni. Saddexdaa meelood waa saddexda meeloodoo bini aadamku ugu baahi badan yahay inuu helo nabadgelyo iyo amni iyo salaam. Saddexdiiba Ilaahay wuxuu yidhi wasalaamun calayhi, nabadgelyo korkiisa ha ahaato Nabiyullaahi Yaxya maalinka la dhalay, nabadgelyo iyo amni buu helay. Wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Waa duco waay, nabadgelyo iyo salaan iyo amni, saddexdaa meeloodee bini aadamku ugu baahi badan yahay nabadgelyo iyo amni Ilaahay ha siiyo Nabiyullaahi Yaxya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ayib, halkaa marka waxaa ku dhamaatay qisadii Nabiyullaahi Zakariya, siduu Ilaahay u baryey, aadaabtuu maray, iyo markuu Nabiyullaahi Yaxya Ilaahay siiyey uu dhashay, wixii Ilaahay siiyey iyo wixii la amray. Halkan waxaa ka bilaaban qisadii Maryama iyo sidii uu ku caloolgalay Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Qisadan waxaan ku soo marnay Suuratu Aali Cimraan. Labadan qiso mar walba waa la isku xijiya, waa isku xigaan. Suuratu Aali Cimraan qisadan markii laga hadlo Nebi Yaxya siduu ku caloolgalay iyo soo ku dhashay, Suuratu Aali Cimraan waxaa ku xigay sidii Nebiyullaahi Ciisa uu ku caloolgalay baa ku xigtay. Suuraddanna waad arkaysaanoo way isku xigaan. Suuratu Lambiyana sidaan isugu xigi doonaan oo marba dhinac baa lagaga warramay, waayo labada qiso way isku egyihiin. Nebiyullaahi Yaxya waxaa iska dhalay hooyo iyo aabbo da' noqday oo ilmihii ka quustay, sida caadada la ogyahay bini aadamkana xilliga aan dhalin. Waa qiso marka muujinaysa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisadan Nebiyullaahi Ciisa siduu ku caloolgalayna si bini aadam weligii ku dhashayba maaha, aabba la'aan buu dhashay. Wax la yaqaano bini aadam ama dhulka korkiisa ka dhacayna ma ahan. Waa iyadana waxay kutusay qisadaasi awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culammadu waxay yidhahdaan bini aadamka Ilahay afar buu u qeybiyey si Ilaahay noo tuso awooddiisa. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray min gayri dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig kama abuurin, ciiddaasaa laga abuuray. Xawaa iyada waxaa la abuuray, ya waxaa laga abuuray min dakarin laakiin bilaa unthaa, hooyo may dhalin, laakiin Nebi Aadam feertiisii baa laga abuuray. Nebiyullaahi Ciisana Ilaahay wuxuu ka abuuray min ummin min gayri ab, hooyo keliyaa dhashay, aabba ma jiro. Bini aadamka intiisa kalena hooyo iyo aabba. In Ilaahay marka wax walba awoodo subxaanahu wa tacaala ayayna tusi. Waxaa kaloo ka garan asbaabta aan la imaanayno inay saameyn yeelato, saameynta ay yeelanaysa Ilaahay baa geliyey. Ruuxan in qoorta la gooyo oo uu dhintaayey waa sabab, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood wuxuu u leeyahay iyadoo qoorta la gooyo inuu noolaado. Asbaabta waxaa ka mid ah in markaad gaajaysantao wax cunto gaajadu ay kaa go'do, soo maha? Cuntadu inay gaajada goysahay waa sabab. Cuntadu inay gaajadii kaa goysay saameyn yeelatana Ilaahay baa geliyey. Ilahay wuxuu awooda adoo liqayo cabaya inay gaajadii kaa bixi weydo. Rabbi marka wuxuu ina tusayaa sababka asbaabta aan la imaanaynaayey saameyn keligeed ma lehee, Ilaahay waa inuu doono subxaanahu wa tacaala. Waayo Nabiyullaahi Ciisa wuxuu dhashay aabba la'aan, hooyo keligeeda dhashay. Maryamaa dhashay, Maryama binti Cimraan waan soo marnay, waxay ka dhalatay reer iyo qoys Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay. Ina Allaha astafaa Aadama ya wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraan. Maryama binti Cimraan waa haweeneyda keliya ee magaceeda iyo tilmaamteeda Qur-aanka lagu sheegay.
Haweeney magaceeda Qur-aanka lagu sheegay ma jirto aan ka ahayn Maryama. Haweeney magaceeda iyo tilmaamteedoo wada socdo Qur-aanka lagu sheegay Maryama ka jirta. Wixii dumar soo maray adduunkay wanaagsanaa, xitaa haweeneydii Fircoon, saxaabiyaadkii, xaasaskii nebiga, dhammaan caruurtii nebiga, haweeneyda keliya Qur-aanka magaceeda sariixan loogu sheegay waa tuma? Waa Maryama binti Cimraan. Waay 30 jeer baa Ilahay Qur-aanka ku sheegay magaceeda. Suuraddanna magaceeda waa loo bixiyo, Suuratu Maryama ah. Tilmaamteedana Ilaahay waa ku sheego, wa ummuhu sidiiqa. Tilmaamteedii magaceeda Qur-aanka lagu sheegay. Dayib, abtirkeeduna wuxuu gelayaa ay ka soo jeedaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Iyaduna maxaa la oran? Ma Maryama calayhi asalaam baa la dhihi mise Maryama radia allahu canha? Maadaama aan hore usoo sheegnay dumarku inaynan weligood rasuul iyo nebiba ay noqonin, waxaan leenahay Maryama radia allaahu canha. Haddii calayhi salaam la yidhahdana laa bas, wax dhibay leeda ma laha, laakiin waa istilaax. Calayha asalaam ama calayhi salaam ambiyadaa iska leh. Ambiyadii ciddii ka soo hartana waxay iska leeyihiin saxaabadii, dadkii radia allaahu, wixii kasii hooseeyeyna raximahu llahu. Waa ka iska istilaax, laakiin nebi maynan ahayn, rasuulna maynan ahayn. Wadkur, ka sheekee, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad uga sheekaysaa Maryama, Maryamo warkeedii ka sheekay. Id waqti intabadat, ay fogaatay, min ahlihaa, dadkeedii bay ka fogaatay, makaanan, meel ayayna u fogaatay, sharqiyan, oo dhanka bari ah, dhanka qoraxdu ay u dhacdo ayay u fogaatay. Faاtakhadat, waxay samaysatay, min duunihim, dadkii sokodooda, xijaaban, astur bay samaysatay iyaga iyo iyada kala qariya. Fa arsalnaa, markaasaan dirnay, ilayhaa, iyadii waxaan u dirnay, ruuxanaa, malageennii baan u dirnay, Jibriil ahaa. Fatamahala, markaasuu isa suureeyey, lahaa, iyadiibuu isu suureeyey, basharan, xaal uu yahay bini aadam, sawiyan, oo siman oo dhammaystiran. Qaalad, markaasaa waxay tihi: innii anigu acuudu, waxaan magan gelayaa, biraxmaani, Allaha naxariista badan, minka, adigan kaa magan gelaya, in kunta, waa haddaa tahay, taqiyan, mid cabsanayo Ilaahay ka baqay. Qaala, markaa wuxuu yidhi Jibriil: innamaa ana, anigu, rasuulu rabbika, Rabbigaa midkii uu soo diray un baan ahay. Liahaba, inaan hibeeyo daraaddeed buuna ii soo diray, laki, adiga inaan kuu hibeeyo, ghulaaman, wiil, zakiyan, oo daahira, ama zakiyan ay mubaarakan, la barakeeyey. Qaalad markaa waxay tidhi, qaalad waxay tidhi Maryama: annaa, sidee buu yakuunu u ahaanayaa, lii, aniga iigu ahaan, ghulaamun, wiil, walam yamsasnii, isagoo uusan itaabanin, basharun, bini aadam, walam aku aanan ahaanin, baqiyan, mid zaaniyad ah? Qaala, wuxuu yidhi malagii: kadalika alamru, arrinku kadalika, sidaa weeye. Qaala, wuxuu yidhi rabbuka, Rabbigaa, huwa isagu wiilka in la abuuro bilaa aabbo isagoo ah, calay korkayga hayinun, mid ku fudud weeye. Walinajcalahu, maxaan u abuuraynaa? Linajcalahu wiilkii inaan ka yeelno daraaddeed, aayatan, calaamad, linnaasi, dadkii inaan uga dhigno, iyo waraxmatan, naxariis darteed inaan ka yeelno, iyo waraxmatan, naxariis. Walinajcalahu, inaanu ka yeelno wiilkii, aayatan, calaamad, linnaasi, dadkii inaan uga yeelno, iyo waraxmatan, naxariis inaanu ka yeelno. Ayib, ama waraxmatan, naxariis darteed baan u abuuraynaa dheh, oo minaa, xagga naga ka ahaatay. Wa kaana, wuxuu ahaaday abuurkaasi, wiilka alla abuuro, amran, amar, maqdiyan, oo la xukumay, kasoo noqod ma leh. Ayib, wadkur fi lkitaabi Maryama, Maryam ka sheekay, idintabadad, way fogaatay, min ahlihaa, dadkeedii, reerkeedii bay ka fogaatay, makaanan, meel bayna ku fogaatay, sharqiyan, oo dhanka bari ah, xagga qoraxdu u dhacdo, Baytulmaqdis ay joogtaa markaa. Ya sharqiyan maxaan leeyahay? Ka soo baxdo. Aniga maxaan lahaa? U dhacda maxaan leeyahay? Ha, cafwan, sabqu lisaan, waawan tilmaamayaaba dhanka ay ka soo baxdo xagga ah. Cafwan, sharqiyan waa maxay? Dhanka bari oo qoraxdu ay ka soo baxdo. Baaraka Allah fiik.
Dhankaasay aaday. Maxay ka doontay? Waa su-aal. Culammadu waxay leeyihiin waxay ka doontay, qaar waxay leeyihiin way soo xaaji gudanaysa, qaar waxay leeyihin maye xayd bay ka qubaysanaysa, qaarna waxay yidhaha maye halkaa waxay u aaday cibaado iyo iqirsanaysay bay halkaa u aaday. Adugu waxay u aadaba Ilaahay ma sheegine, dhanka ay qoraxdu ka soo baxday aaday, u fogaatay. Waxayna samaysatay min duunihim, iyada iyo dadkii ka sokeeyey, xijaaban, astur, shay kala qariya. Way fogaato, meel aan laga arkaynin bay tagtay. Markay xaalkaa ku suganto, cidina aynan la joogin, baa waxaan u dirnay ruuxanaa. Ruuxanaa malaku Jibriil baa laga wadaa, inuu malaku Jibriil yahay qur-aankaa caddeeyey. Nazala bihi alruuxu alamiin. Qur-aanka waxaa la soo degay alruuxu alamiin, yaa waa malaku Jibriil. Fatamahala lahaa, marka waa isu suureeyey bashar, bini aadam sawiyan dhammaystiran oo siman, bini aadam madax iyo lugo iyo wax walba leh ayuu isu suureeyey. Markay aragtay way baqday, leanna waa gabar keligeed meel joogta, reerkii ka soo fogaatay, meel cidlaa joogta, nin baana ku soo baxay. Waxay is tiri malaa adigu ku doonaya, waa ku soo dabagalay, waa ku soo raacay. Markiiba u fiirso, dadku waa kala duwan yihiin. Innii acuudu biraxmaani mink, waxay tihi Ilaahay baan kaa magangelaya, in kunta haddaad tahay taqiyan, mid Ilaahay ka baqaya. Ilaahayna way magan gashay, isagiina way cabsiisay. Innii acuudu biraxmaani minka, Ilaahay bay isku xirtay, isagiina way cabsiisay. Waxay tihi in kunta taqiyan, haddaad Ilaahay ka baqayso, Ilahay ka baqa, ha ii soo dhowaanin, dhib ha i gaadhsiinin. Waa u jawaab, wuxuu yidhi inamaa ana rasuulu rabbik, anigu malag baan ahay, Ilaahay baa ii soo diray. Inamaa ana rasuulu rabbiki, waxaana la ii soo diray inaan kuu hibeeyo. Isagu ma siinay, isagu bimacnaa wixii la ii soo dhiibay inaan ku siiyo wey. Waa rasuul, rasuulku waa farrimsidihii waay. Haddaad ruuxan tiraahdo ugeey, ma adigaa siiyey mise isagaa siiyey? Isagu waa gaarsiiye un. Liahaba laki markuu le inaan kuu hibeeyo, bimacnaa wixii Ilaahay ii soo dhiibay inaan kuu hibeeyo on ku siiyo waay, oo wiilka ah, ghulaaman, wiil zakiyan. Ayib, marka meeshaa su-aal baa taagan. Waxay tihi sideen wiil u dhalayaa, walam yamsasnii, isagoo uusan itaabanin oo uusan ii galmoonin, bashar, bani aadam waa oo xalaal uusan iigu galmoon, walam aku baqiyan, xalaal iyo xaaraan isagoo bini aadam ii taabanin, sideen ilmo ku dhalaya? Walam yamsasnii waa yacni jimaaca laga wadaa. Qur-aanku taabashada muxuu ka wadaa? Waa jimaac. Isagoona ii galmoonin basharun, bini aadam, xalaal iigu tegin waayo. Walam aku aanan ahaanin baqiyan, mid zaaniyad ah. Labada un bay ilmu ku caloolgeli karaan, ama xalaal ama xaaraan. Sidee marka bini aadam ima taaban, aniguna zaaniyad ma ihi oo ma soo qaraabane, sidee ilmo ku dhalayaa bay tiri. Ayib, waayahay. Qaala kadalik, qaala wuxuu yidhi alamru amrku kadaliki, sidaa la sheegay wey, isagoon bini aadam ku taaban ayaad wiilkaa dhali. Rabbigaana wuxuu yidhi huwa calaya hayun, waa ii fududahay, waxaana u abuuraynaa linajcalahu aayatan linnaas, dadka inaan calaamad uga dhigno, dadkee inaan calaamad uga dhignoon ugu caddayno awooddeennu intay la eg tahay, iyo waraxmatan, naxariis inaan ka dhigno. Yuu naxariis u noqon? Ciddii rumaysaydii Nebi Ciise oo minaa xagga naga ka ahaatay. Wa kaana wuxuuna ahaaday abuurka wiilka aan abuurayno amran, arrin maqdiyan oo la xukumay, dood ma jirto wey. Wiilkaa waa la abuurayaa, adigaana caloosha ku qaadaya, aabba la-aan buuna calool gelayaa. Waka xikmadda Ilaahay ka leeyahana waa inuu calaamad iyo astaan awooddiisa tusaysa uu ka dhigay Nabiyullaahi Ciisa ilaa qiyaami saaca, iyo naxariis inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Halkaasaan ku joojinaynaa. Faxamalathu baan ka bilaabaynaa cashka soo socda insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.